Maya, maya, maya. Fanaankeed u jeceshahay iyo waa kala gaar. Ilka Case buraanbur buu qaadaa. Anigu fiiri, Fiiri, hadda haddaan ku idhaha Sharma Boy baan taageeraa, hadda aan waxaan ku leeyahay Sharma Boy baan taageersanahay, heesihiisa waan taageeraa.
Ha.
Ilka Casana xilli aan soo taageeri jiraa jira.
Waa dhihi karaa waxaas waa dhihi karaa waxaas dhiiqa maaha.
Maanta Ilka Case buraanbur buu qaadaa ma odhanayo. Si kastoona u taageeraynin ma odhanayo hebel buraanbur buu qaadaa. Ninkaan shalay dhegaysanayay maanta haddaan dhegaysan waayo maaha inuu buraanbur qaado. Hees buu qaaday, hees buu qaaday, laakiin labada hees watanaan jeclaaday. Taasoo odhan kartaa.
Suuqa ma ku jirtaa? Suuqa ma ku jirtaa? Baraambur baa la qaaday ma ku jiraa mise kuma jirto?
Dee dad waxaan kuu sheegay waa dadka.
Sugtee, sugtee, horta dhegeyso. Ma ku jirtaa mise kuma jirto? Ma ku jirtaa mo ya?
Ma jirto, ma jirto.
Kuma jirto.
Ha.
Ah, marka waxba.
Haddaan ku idhaahdo, fiiri, hadda haddaan ku idhaahdo Sharma Boy, Sharma Boy inuu caytamaa suuqa ugu jirta, inuu meeg qaataa suuqa ugu jirto, meekar tiktokera yahay, maadiga aamin? Waa maya. Dadku waxay ku caayaan, fiiri, waxaa laga yaabaa taageerayaasha Ilka Case ee shacabkii inay Sharma Boy caayaan, taageerayaasha Sharma Boyna inay caayaan Ilka Case, laakiin adigu shacab ma tihid, xil baad haysaa, hayaan lagu dhiiqaynin, faraha hayaan lagu gelin wax.
Hadda heesaan dhegeysta, hadda mobilka heesaan ka dhegeysta. Shacab mid waxaan dhegeysta ma dhegeysta, ma dhegeysan kartid adiga bisle, waa khaldan tahay.
Ya.
Wax aniga dhegeysta ma dhegi karta, ma dhegeysan kartid. Waa dhegeysta aniga heesaan.
Mayna waxaan kuu diidana inaad tidhaahda Sharma Boy waan taageeraa.
Say igu diidi kartaa? Fiiro, say igu diidi kartaa? Aniga ikhtiyaar ma liimiya? Ikhtiyaar ma liimiya? Aniga ikhtiyaar ma lihi.
Ana hal wax baan ku ogolahay, hal wax baan ku ogolaa inaad tidhaahdo Sharma Boy waan taageeraa, Ilka Case ma taageera, taa anaa garab kugu siinaya, taageer xor baa u tahay. Laakiin inaad tidhaahdo buraanbur buu qaadaa Ilka Case, waxay noqonaysaa inaad hadhow dhiiqaysatay, kadibna rag dhiiqaysanaya kusoo jawaabaya adigana marka.
Maya, fiir, dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso horta, walaalka, horta dhegeyso.
Nin maanta fanaan kaa celinaya aanu meeyi, war fanaankaa doonta taageer, laakiin waxaa rabta samee, adaa shakhsiyadaada xor, laakiin anu talan ku siinaya, tala walaalnimo iyo nin askari.
Maya, Talada horta waa kaa qaata horta, fiiri, talada waa kaa qaata horta, dhegeyso, talada waa kaa qaata aniga.
Gabadhan horta waqti siinaa, bal sug, bal gabadhan ha soo dhawaatay.
Yani fanaanku markaa ma Ilka Sharma Boy buu markaa la qabiil yahay hadduu Ilka Cas ka sheegay?
In yar baan idin ku sheegay. Horta fanaanka in badan baan maanta wada hadlaynay, talooyin dhaadheer oo maanta Soomaalinimo ka hadlaysa, sida maanta Soomaalida meediyaha ku tahay, xilkeedii ku tahay, askarinimadeedii ku tahay, siday u dayranyaysan tahay, sida maanta aan isku maqli la'nahay, qabiil iyo balaayana soo kala dhex galay, diin iyo maado labadaba aan u ixtiraami la'nahay, dumarkeena, waxyaalo badan oo meediyahan ku jira. Waxaan ku idhi maadaama aad askari Maraykan tahay oo xil haya, meel iska soo saaray, yaraantiisii wax soo bartay, heerisa soo gaarsiiyey, maanta Soomaali dib ha ugu soo dhex noqonin dhiiqadeeda. TikToka qaybta aad ka isticmaalaysa yuuna noqonin qaybta Soomaalida, qayb hawada ah iyo caalamkaa kale aad la challenge garanaysa ama aad wax dhegaysanaysa ama wax soo gudbi baan xitaa ku yidhi. At least Soomaali kusoo hadal, laakiin video usoo gudbi Soomaalida aad ku dhegaysato. Laakiin inaad live la soo qabsato Xuseen Oji, aniga, Garyaqaan, Daahir Cali Sow, beri ka maalin say u socoto dhiiqaa lagu gelinayaa. Dadkana waa intii dhiiqada raadinaysa. Anaa hadda dhiiqa raadinaya, Garyaqaan baa raadinaya, Xuseen Oji baa raadinaya, hadhow buu kusoo qabanaya, Daahir Cali Sow baa raadinaya. Dhiiqaa lagu gelinaya maanta askari Soomaaliyeed.
Walaal, horta dhegeyso horta, walaal qaali, horta dhegeyso horta, bisle bisle, dhegeyso.
Anigu tala guud baan ku siiyey, waana ku salaamaya intaa lagu maayo.
May, horta fiiri, hadal.
Isagana dhegeyso Bislow, markiisa waa hadashay isagana.
Soomaali waxaa ka imaadaa maamaasha ninkan ku fiican, laakiin ani maamaan xataa waa aqaanaa asdeen maan kuno ninkan waa waxaa maqli jiray hadal badan haamin buuxiyo kow. Aniga waxaan aaminsanahay markaan aan shaqaynayo inaan qofka walaalkay aan ka hagraan, wuxuu raba ha ahaado, fanaan ahaada, ciyaartow ahaada, wuxuu raba ahaado, ma fahante? Laakiin aniga waxaan aaminsanahay fikraddeeda aniga inaan maarkino aan ku socon karo, inaan maarkino aan ku socon karo dhahay. Aniga baraada heesaan camala dhegeystaa, waxaana ma dhegeysti. Haddii qof dhibayso asay u taashaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa inaanu qofna caynin, qofna aana soo aflagaadeynin. Walaalayaashay daawanaayo waxaana aqaano aan ku saa'ideeyo, ayaga wixii yaqaanaan igu saa'ideeyaan. Anna qofna ana caynin, anna la caynin, hooyana caynin. Wabilahi tawfiiq. Qofkii halaas ka xanaaqo, anigu waa ogsanahay markaa TikTok soo galay inay dad video soo qaadanayaan, mic ii qaadanayaan. Okay, qof mic waa soo qaataba, aniga bay caayabo. Marka aniga qof i caayay mise oo low markuu IQ-giisa low yahay inaan u jawaabo habeen xaltay meeqa qof la soo caayay. Aniga haddii la soo caay xataa anigu ma jawaabayo. Adiga xataa haddaa maanta haddaa idhahdo walaalo saan waaye, waa kusoo waanaa ninka dadka laga qabto, inaan ku dhaalayo walaal waa maasan tahay, saada kugu dhaalo walaal waa maasan tahay, waa i waanisay, waana fiican baa i siisay, waanada waa kaa qaatay. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa qofka fikradiisa loo dhaafo, because marka aniga qurba imaado waxaa lii baray Qof walba fikradiisa loo dhaafo, sababta waxaa waaye
Fikradaada waan ku dhaafayaa, waan ku dhaafayaa fikradaada, kugumana diidanin. Awal horeba talo un baan ku siiye, taladana adaa ama qaadan karaa.
Adu Maxaad meyga bislo, aduu meyga maxaad ugu diidaysaa iduu meyga soo dhex galo qaato wuxuu diidayo? Yani horta taas yani in yaraan ku darsado bisla si uu sheegay.
Aniga kumaba diidaya, waxaan ku yidhi aday kaa soo go'daa fikradaada waxaad samaynaysaa, laakiin anu talo un baan siiyey, waan hordhigaa. Hadduu qaadana isaga u taalaa, hadduuna qaadana isaga u taalaa. Aniga
Idil, su'aal ku weydiinaa.
In yar maxaad
Waa guulaysaan kuleeyahay in adeer hadaad dhiiqaysan.
Hee. Bislo, waxbaan sheegayaa.
Hadda ani wanaagaan kugu arkaa, wanaag baan kugu bartay, wanaagaaga ku socon kuleeyahay, laakiin Soomaali
Saas waaye, saas waaye.
Inta ay Soomaali kugu soo badanayso inayna wanaag kuu sidin baan ku ogahay. Maalinba maalin ka dambaysa qof la soo qabsanaysa.
Wallahi midhaa askariga yani midhaa uu kuri yani qaybtaas iyo saas, laakiin xor baad u tahay. Heesna waad dhaleecayn kartaa, heesna waad caayi kartaa, heesna waxaad dhihi kartaa buraanbur baad sheegtay, waa biyo dhac, waa faraxal. Ti ay kaa qabato waad ka dhiiban kartaa fikirkaaga, laakiin soo aad Soomaali aad soo dhex gashaa waa soo ay ma miyir qabno siday
Taas waa fahansana, fiiri. Ani taas waa fahansana.
Laakiin ta kale heestaad rabtid soo caay, cidku xorriyadaada.
Ani hees ma wacaayinba, fiiri. Ani hees ma wacaayinba. Walaalkay Ilka Cas hees buu soo qaaday. Videos, fiiri, videos kaga soo duway baraha bulshada soo dhigay.
Adu bislo maad ka xigtaa Ilka Case? Ilka Case maad ka xigtaa heesta?
Dhegeyso, dhegeyso. Walaalkay Sharma Boy hees buu soo qaaday, heesta soo qaaday waa dhigtay.
Horta imadan fahmi
Maxaa laga rabaa markaa? Labada dhinac waa soo dhigay, maxaa laga rabaa?
Hadda fiiri, gabadhi waxay u fahantay inaa Ilka Casiya Sharan bay isku haysanaa. Tusaale un bay ahayd. Hadda mar dhaweyta life Macnaha mar dhaweyta lifekiisaan daawanayay, tusaalihiisa usoo wada waxaan ku yidhi mar dhaweyta lifekaagaan daawanayay, gabar baa waxay weydiisay Ilka Casiya waxay ka hadlayeen Sharma Boy.
Intaasaan wada fahnay anagu.
Ay, maxaa
Telefoonkiisa markaa wuxuu dhahay Sharma Boy waan taageeraa, heesahan uu soo qaaday, Ilka Casana buraanbur buu qaaday. Buraanburkii hees Ilka Casuu daaray, kadibna wuxuu dhahay waa buraanbur. Aniga isagu inuu saa yidhaahdo kuma taageersan Ilka Cas, anu ma taageero, Sharma Boy baan taageeraa. Laakiin inaad adigu tidhaahdo kana buraanbur buu qaaday, kana hees buu qaaday, kuma taageersan. Waxaan kugu taageersanaa inaad tidhaahdo kana waan taageeraa, kana ma taageeri. Laakiin haddii aad tidhaahdo kana buraanbur buu qaadaa, kana buraanbur ma qaaday, hees buu qaadaa, hadhow waxay noqonaysaa inaad si kale u hadlaysid, inaad hadalkaaga Soomaali waxyaalo badan ka dhaxasho, inaad cay meediyaha laguu soo mariyo, inuu qof kula soo galo isagoon salaam calaykum ku odhanin uu cay hore kaagaga qabto, waxyaalo badan bay keenaysaa. Marka waxaan ku leeyahay mar kasta moor ay Soomaali kugu soo badanayso waa moor ay xumaanta kugu soo saahidaysa adiga, in lagu hoosgeliyo jamballo, in lagu hoosgeliyo maanta waxyaala aan kaa geyin, askarinimadaada wax u dhimaysa, maanta xilka aad haysid wax u dhimaysa, aqoontaada wax u dhimaysa.
Sug, sug, su'aalaan ku weydiinaa hadda. Lacala kasoo qaadbo, lacala kasoo qaadbo. Fiiri, hadalka soo xirna, lacala kasoo qaadbo, lacala kasoo qaadbo. Waxaan dhahay Ilka Cas heesiisa buraanbur waay, shaqadeeda see anshaxuma see u keenaysaa?
Adiga intayna shaqadaadaba gaadhin Soomaali baa kuusoo jawaabaysa. Hadda qof haddaan soo qabto, hadda mid life kalan ku jira haddaan soo qabto, wuxuu kugu bilaaba weegaa was maxaad Ilka Cas waxa uga sheegaysa. Hadalka u horreeya ku odhanaya waa saas, hadalka u horreeya ku odhanaya. Taasi may ku fiican tahay? Waa maya. Maxaad ku jawaabi markaa? Ku jawaabaysaa marka waxaad ku jawaabaysaa.
Wuu caynay, uu iska celinaya, ma afkaa la hayaa? Wuu caynay, uu iska hooyadaa wasnaa baha was ku dhahaya.
Markaas tan u dhiiqaysta he askariga taan u diidanaya waa taas.
Ma askari Soomaaliya maxaa ka galay?
Okay, guushiina wata, howlaha inoo wada sii daadihiye. Waan idin salaamayaa, barnaamijyo kale aan yar daadihin.
Okay, anigu dhageystaan ka hayn bislow, adaa watay.
Maya, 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 adiga laftigaaga hadda waxa weeyaan dee waxaad ii aragteen aniga labadiina waxaad ii aragteen qof xorriyadiisa u diidan.
Wallaahi ma Inaadan kuma aragno, laakiin anigu waxaan ku dhihi
Kuna diidi karo xorriyadaada. Talaan siiyey maanta maalin aan ahayn.
Tala fiican, tala fiican baad siisay.
Dhaxgalka Soomaali hadda fiiri, shalay Daraad Xuseen oo jiib la saarnaa, maanta anuu ila saaran yahay, berri Daar Cali Suub la koraya, garyaqaan baa kasii dambeeya. Waa dadka meediyaha maanta ugu dhiiqa badan, anigu baan ku jiro. Taan cishaba jambar u hoos dhigayno kol yaa buraanbur baa la qaaday. Hadda fiiri, asaga wixii la soo doontay Asad ka waran siyaasadiisii. Keliya waxa inaan idhaahdo doonayay ama idhaahdo Asad waa nin xun, isaguna uu yidhahdo maaha, waa nin fiican, kii ka horreeyey baa fiicnaa inaan idhaahdo, isaguna uu yidhahdo kii ka horreeyey wuu xumaaye, Asad baa fiican. Hadalku halkaas kasii bilaamaya. Saa darteed waxaan leeyahay arrimahan totalba Soomaalida dhexdeeda, moor aad Soomaalida soo dhex gasho waa moor ay shaqadaada iyo maanta samcadaada ay hoos usii dhigmayso. Soomaali haddii meel waddankeeni baan gaadhsiin lahayn. Marka waxaan ku oran lahaa Ilaahay ha kugu xigtiro horumarkaaga, Allah ha ku ilaaliyo, hore u socon.
Wallahi Maasha Allah, una wiil horumar gaadhay baaba tahay, dad America ka noqotay askari.
Horta fiiri, bisle Idil walaasha, horta ninkan hadal buu dhahay. Wuxuu sheegay qaar waan ka qaatay, qaarna maaraguna kama qaadan. Biniaadanka waa iska maasanta walaalkii.
Hadal fiican buu wallahi kuu sheegay. Soomaalidu waa dhiiqa socotay inaade.
Waa dhiiqa socota. Marka insha Allah waan idin salaamayaa, waqtigaa igu yar.
Mala walaalkii xataa ku salaamaya.
Waa inoo yar Mar kale.
Insha Allah.
Haye.
Ee salaamaya.